Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
Socdiyey, horta gabadheenna mustaqbal bay ka hadashay, qof bay dooratay, waxay ku dooratayna waa ka aragnaa, mustaqbalkeedana waa mustaqbalkeenna. Qalbigeeda inaan wax yeelana ma rabno, inaan god ku sii daynana ma rabno, annagaa ka weyn. Aabba, ma garata intaas? Wiilasheenna ku guursan maayaan, gabadheenni baa tahay. Ama god ha kaaga jirtaa la yidhaha, ama guri ay leedahay, soo ma ogid, ama gurigooda ha joogto, soo maaha? Sidaad noo sharaftay inaan kuu sharafnaa wey. Gabar markay dooqeeda soo heshay, waalidkeed ula timid, waa in lagu maamusoo lagu sharfo. Aabba, waa ku sharfaynaa, laakiin waxaa jira annaga dheedheel naguma tihin. Gabadheenni baa tahay, qof aanaa garanayn oo aana ehelkii garanayn oo inuu laandheere yahay iyo inuu inan gumeed yahay iyo inuu reer boqor yahay iyo inuu dhusun dhus yahay, midna meeluu raadkiisu gala aana ogeyn, oo haddii inta lagu qasho, aabba, keliyaha lagaala baxo.
Hadduuba dhusun dhusun noqdo, maxaa ka halaabaya, Axmedow? Ninaa qabiilkiisa aqoonin oo waxa uu yahay aan la aqoonin waayaba.
Soo maaha, dhusun dhus baaba roon.
Dhusun dhusba meel loo raacda leeyihiin.
Marka Aabbo, gabadheennii nin baan ku darnay. Aabba, haddii lagu qasho oo keliyahaagii indhahaaga laga ganacsado, inay qaraacan bay nagu tahay. Hadhow waxaan hor yaalla gabadhanadii ma hayno intaasoo oo xaggee ku ogeyd, nin baan ku darnay oo ninka yaa u ehel ahaa gabadha? Dadkii idinka doonaya, odayaashii, dadkii aad ku ogeydeen la weydiin lahaa meeye? Ma hayno. Maxay kuula egtaa, aabbo? Adduunka fiiri, khayr wax kaama dhibaya, shar u tooghay. Gabdho badan baa lala eg. Marka aabba, wiilku wuu fiican yahay, inaad wax jeclaato waa ku saxan tahay, inaad noo keentay waa ku saxan tahay, inaan ku garab istaagno. Horta markii maalintii aad noo timid, si fiican soo kulamaana hadlin, soo kugumaana farxin. Jacaylku waa jira marmar dadka marka dhulka loo goynayo jacayl baa loo soo maraa, soo ma ogid ya aabbo? Marka jacaylku waa waxa laysku gaado, waxba kuu diidi mayna.
Orod hooyo.
Aabbo, hal qofoo xataa labeeya yaa.
Orod hooyo, orod.
Baay, waxaa rabaa inaan kuu sheego, laakiin waa sir aad u xun oo anaga dhan aan ku baaba'eyno. Aabbee maanta kafintiisa madaxa ku wato.
Baabaeena ah iyanaka?
Haa.
Maxaa, Sacdiyo?
Baayo, balan iga qaad inaan sheegeynin.
Wallahi ma sheegaya, walaashaa mihi aba.
Baay, inaan sheegin balan.
Wallahi ma sheegaya, ballan waa. Yaa dhintay?
Walaalkay adduunka ugu jeclaa, sakaa dhan ma nala dhalanin.
Kaa dhama nala dhalinaa?
Haa.
Wala Sacdiyo, waxaa ma ii sheegay, abo.
Baay, ma nala dhalanin.
Sakaa dhan walaalkay maan miya?
May.
Waa is salaami jirnay, abo.
Ani walaalkay waay.
Yaa dhale?
Maxaa u malaynaa hooyaday amee dhasha, abbaa, oo nala xumee ani.
Hooyadaa oo adig ku dhasho dhimataa?
Amee dhashaha oo aabba qarinaa.
Aabbo ku sheegi lahaa dee dhashay.
Sheekaa ku hayaa.
Hey.
Abaay, hooyo aabbo sheekaysanaya hadda ay dhegeystay. Ani maxaa u taqaanay? Hadda dhegeysi oo dhan inaa iska dhaafaa rabaa, sababta maanta qalbi jabki iyo xanuunkaa dareemo ma kasoo kabsanayo. Ilaa marka suturmka anuu soo geli rabaa, waxaa maqlo hooyo aabbo qaylinaya. Saa dhisacdiyo wax yar dhegeysa bal. Dhegteeda waa nacee. Kase hooya waxay dhahday wiilkan inaa hooyadiisa aabihiis dishe, inaa maxaa la dhihi jiray, adi familkiisi leese dadka ku dili jirtay. Hadduu hadda ogaado oo xasuusta xataa xasuus muu lahayn.
Sakaadha aabihiisi hooyis ma aaba dile?
Aabbaa dilay.
Aabe Axmeda?
Haa.
Allah, astaqfirullah alcadiim.
Laakiin ani halaa u maleynaa. Baa halaa u maleynaa sakaadhaani hooyada inay dhasho aabbuhu hooyada i dile, taasaa ka baqaa.
Basaas ma Sacdiyo, aabuuna sheegi lahay Sacdiyo walaalkeed waa dhihi lahay.
Ii sheegin. Walaal see nagula noqon karaa?
Adigu ma ku qarin, sakaadha ma qarin lahayn oo maleeya.
Hooyadii muu nin kale ka dhalahe.
Idris ma dhaleen, abo, ma noo soo xad wiilka dad waa soo yar, xitaa annaga waa yaabanaan.
Ni hooyadii saas ani ka baqaa, aabina hooyadii dile. Maanta qalbi xumo indho xumaa qaad sakaadha walaal. Hooyana waxay dhahay car u sheeg.
Abaa, hadda aroos isku diyaarinaya, muruga ay gelisay, Sacdiyo.
Aabbe intuu dhiman ninkaygu dardhe.
Dhimashaa kaa loosa iyo nindiro walaalkee ila dhashtaa dhoosa ma kula dhalan.
Anaa hortaa marka baa macaanto adee arooskaagii waxaa ha ku ahaato koodheh. Ani sirtaan inaa soo saaraa jirto. Aabbana wuxuu dhahee, aabba anaa wax walba runta kuu sheegaa. Ani maanta caloosha ay xanuunaysa, Sacdiyada qaylin jirto, qosli jirto, meesha ma joogto. Waxaa ka baqaa maalinku aabbahe ee aa ogaado inuu hooyaday dilana dee ani dad badanaa sun siinaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Dad badanaana deynaa hadda maalinku sakaadho.
Sacdiya, hadda gacan ku dhiigliyaal maa wada naqanaynaa baa?
Ani gacan ku dhiiglamiyihi.
Maxaa yeesuus yarta haddana hooyaday maa dilay?
Hooyaday hadduu aabbahe sakaadho maanta ee noqoto inaa isku hooyanahe, ani sakaadho walaalkee waay, dhiiggayga ii sheegaa inaa walaalanahe.
Wax qaldana aaminsantaa umaleynaa Sacdiya baa calool.
Hadda sakaadho ma u sheegaa?
Maya, maya, afaaraso sugan abaa aaba hadduu dilo ka war nin weyn waaye. Maya, maya, aabe in Aabba u sheego.
Aabuna dilaa mahana haddaa u sheego. Ayaa adina arooskaaga la murgo murgo, anina walaalkee la murgoonaa, ninbatiisaa u daran.
Smart.
Shit. Adi maxaa meel walba ku taagay? Maxaa meel walba ku taagay dee needa? Adi meel walba maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay meel walba eki? Meel walba maxaa ku keenay? Meel walba maxaa ku keenay dee? Inaad qorshaha iga dhish mataqaana hadda intuu legi intaan soo dhisayay.
Waryaa.
Shit. Fiiri, adi meel walba iska soo geliyay.
Adiniyo.
Iska soo gelaya dee hadda maanta.
Doctorida taxay horta. Waxaan iska fur. Waryaa.
Maxaa ku keenay intaadi?
War waxay tahay.
Maxaa bilaayo meelahan aa ka daraysaa? Maxaa jiro la wareegtaa naintiga?
Shit. War maxaa taa seetay? Waryaa.
Waraadi fiiri.
War ma waa
Waraadi fiiri niyo. Meel walba iska wareegay saaxiib.
War meel walba ma hare. Meel
Hadda maanta inaad sigatay oo halkaas rumadda aad tuuri kaa geli soo mogid.
War maxaa ku keenay? Odayga baa raadinaysa.
Odagaa raadinayay iyo wiilkiisa labadaba. Labadaba toori inaan ka tagaa rabaa kow kaga siiyo.
Nasacdiyo, Nasacdiyo, yaa ku dilay? Maxaa la ooyeysaa abahay? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Aad la ooyeysaa maanta kugu dhacay? Shar baa u taagnaan jirta, maanta yaa sharta kaa badiyo kaa oheysiiyey?
Weliga shar muu istaagin.
Maxaa ku helay haye? Yaa ku dilay?
Mar walba adi xaqaaga kuu raadin jira, goormaani shar waxeena jira.
Haye, bal waa xaqigeedii raadin jirtay, waa runtaa. Waxa kaa oohilaya wax yar maaha, ii sheeg maxaa ku helay?
Fiiri, hadda maanta qorshe aa maanta dhan derbigaasaa ku dhakanayay. Hadda qajafta markaan maqlo waa farax, waxaa isdhahay odaygii waaye halkaa ka geli ama cunugii balaayo. Markaan ku arko wallahi naxarintaan naxay daa ogaa lahayd waa yaabo fahant. Dadkan ma oge soo ma ogidin walaalkii dileen?
Yaa dilay?
Wiilkan iyo cunuga la socda oo dhalay labadu inay walaalkii dileen soo ma ogid? Oo weliba cunuga uu dilo walaalkii soo ma ogid? Oo video aan ka haya taasoo walaalkii dilayo.
Masataadha walaalkaa?
Sakaadha walaalkii dilay. Sakaadhay wax la dhahaana ma aqaan, xaniim sacdiid midna wax la dhaha garamaaye, isagaa dilay walaalkii.
Odaga dhalay.
Oo odagu dhalay cunuga dheerka baa walaalkii dilay. Marka hadda qajabta markaan arkay waxaa is dhahay labadu mid un waayo. Markaan ku arkay halka waxaa waaye kowdii hore waa farxadana markaan ku arkaan nahay.
War waxaa sheegaysa warna mari bal gurigaaga tagna.
Warniyo na mari maayo haane, halkaasaan ku dhakanaya caawa meel uma socday tuuladaas waxaan soo qaatay caawa.
Yahay.
Sheeg walaali macane, nafis, maxaa kugu dhacay? Wax ku haya wax yar maahane.
Wax weyn waa.
Maxaa kugu dhacayna?
Sheegi kari. Adaa guriga u weyn, adiga guriga u weyn, waxaada ogeen ani ogahe.
Dee la meelahaas walaali dhagaha fiilooyin baa saa kugu daadsane, dhagahaagaa saa meelaha u daadsana, anu waxaa ma dhegaystee.
Hooyaday qisaday ku dhimatay ma iiga sheekeyn kartaa?
Qisadii adig hooyadaa ku dhimatay? Ma garanayo, inay jiranayd besaan ogay ani. Markii dambena way dhimataa la dhaha.
Hooyaday ma la dilay mise jiray u dhimatay?
Maya, jiray u dhimatay.
Been ii sheegin, walaashayaa ahayd.
Seenaan geli gurigaaniyo banaan ma taagnaa karnee.
Saaxiibow, bismillaahi raxmaan.
Wallahi ni waa waala tahay, saaxiib.
Niyow, soo fadhiiso, ni waxaan waa shana garama.
Maxaa?
Niyow.
Maxaa niyo inaad taasiya qambaan intada qamaar ii xiratay waa dur islaami toorre yar la hortaaganta ragga xabad bata wallahi iskuutul kugu dhufanaya. Mid xigta ilaa hadda anigu waxay sheegaysa ma aamiro. Cunigaas wuxuu dilay iska dhaafee, bisad ma dili karee. Ni adigu waa lagu soo qataaray miya?
Niyow, adigana nin saaxib waxaa waaye dee ninetiga unbaa wax fahantaa, saaxib. Si walba wax kugu sheegay wax ka dhaadhici kara ma tiid, ma fahanti? Wax loo itus itaabsiyaa taqaanaa kowdhe dhib ma lahan. Sakaadhaya sheegaysii wixii sakaadhaya wax la dhahana garamaaye isagoo dilay walaalkay waa kanaa. Hoo, eeg eeg bal hadda.
Sacdiyoy, maanta waxaad warkaa ku keentay aniga ma garan lahay. Kaaga darka aniga adi maxaan kaa weynaa? Isku mid baa ahayne. Ani hooyada inay jiranaydun baa ogaa, wax kale ma ogeyn oo dhacay.
Fiiri, haddii aa maanta inta aan laga saacid wax ka qarin, ani adigo iga weyn tahay, curadeenaan tahay. Hooyaday qisaday ku dhimata haddaa ogeen. Okay, wax kale ku weydiinaa. Sakaadho hooyada amaa dhashay mise hooyadayaa dhashay? Mise waxaa dhashay naag kaloo aaba qabay, maadaama aabaheen uu naaga badan yahay?
Ani ma garanayo sakaadho wax dhalay. Aabba wuxuu igu dhahan waa walaalka.
Walaalkana animaa hooyadayaa dhashay, soo maaha sakaadho?
Ma garanayo cid dhashay sakaadho.
Adi hooyadaa ma dhalin sakaadho, ani hooyaday dhashay.
Adi ma hooyadaa dhashay?
Haa.
Yaa kuu sheegay warkaas?
Fiiri, eedo oo sheegaysaa maqlay iyo aabbo. Aabaheen warka kuu sheegaa, qofna ha u sheegin.
Haye.
Balan iga qaatay inaa sakaadho waxba u sheegeynin.
Ani waxba sheegay inaan waxba sheegin waa ogtahay bay.
Balan iga qaatay.
Nafis aday iska soo kala gur warkan ku riixaya.
Inaa sakaadho walaalkeen waa balan iga qaad inaa waxba u sheegin qalbi
Waxba uma sheegayaan sakaadho.
Haye, hadda ma qanacda, ma qanacda?
Wara waa wax caadiya maalin cad.
Hadda waa kaasaa, wax lagama dhaadhici kara saaxib, inay wax lagu tuso mooye waxba kaama adeegayaan tii. Macnaha hadda been raadsanayo mise?
Baa sakaadho walaalkeen waay. Nacabkaa nabcabtaa adoo oga faa'iidaysanaynin. Waxaa raba inaan kuu sheego inaa xifdi sidaa kaa rabaa. Aabihii eedo sheekeysanayaa maqlay. Aabaheen waa dilaa.
Ya?
Aabbo waa dilaa.
Ma aabaheen?
Haa.
Macquul maa waxaa Sacdiyo.
Adi xataa ma ogin uu hooyadaa dilay.
Ya?
Laakiin sakaadho hooyadiis waalidkiisa isagaa.
Ma waalanta Sacdiyo, ma waalantaha? Saa u socotay ma waxaa keentay aabbaa dilaa ah?
Waay, iba aamin. Anoo
Waa waalatay, cisbitaal baa lagu geynaa markaas.
Oonaa miyay aragtay?
Hadda waa qanacda soo maahan niyow? Marka aaminaaddu waa shay qaaliya, ma fahanti? Midda kaleeto hub wuu wataa hadhahday ilaa iyo rabbiyo Beckham oo wato Beckham tuuriyadaasaan kaaga caanamalayaa. Odagaana dhaafayn, asagana ma dhaafayo, ma fahanti? Nin walaalkay dir inuu magaalada gees ka joogo ku raaxaysto anay bahdil igu tawraa. Soo haddaad saaxib macaan nin saaxiibkeeto raacaysid na waa yeelkada, macnaha waa ragnimada ahaan ragnimadaada. Haddaad raacayna dee kii ila shaba waa ka tegi, ma fahanti? Adigana waa kaa tegaya, brother. Kaligaa raggaas ka soo aarsanaya. Haddii ay ahayna laba ninoo saaxiiba intaas la soceysta aan nahana, dee dagaalkaan wada gelaynaa. Rag weligeeday wada halgami jireen, brother.
Dagaal waa la galaa, sidaa dagaal u gashay dagaal looma galee. Guryaha islaamid loo hor istaagay. Kaas.
Guryaha islaamiyada dhehaysaan, war guryaha iska daaya, waddan u istaagin, waddo meel walba, luuq walba oo maalin ay soo mareen ballan waxaan ka qaaday inaan istaago ilaa ayaga aan gacanta uga dhigo. Guriga ku xirnaada intay ku xirnaa karaan. So marka saaxiib macaane, intaa ka badan dee.
Adduunka jooga waxaa u qarsoon baa ka badan waxaa ka aragtay. Kaasaa bisad dilaa. Xataa maalin aamini maayo. Ilaa hadda waa shoogsanay.
Walaalkay soo jeeda ma dilin. Hadduu rabo saaxib biyey wax ugu dareen markuu suuxa kadib ay midi ku mudbeeyey ee kuwaas tabar wax ku dilaa maba qabaanba, mafahanti? Si walbo ay ahaataba saaxib macaan, walaalkay anaa u nool maanta feeru intaasay leegyihiin. Ballan waxaa meesha u maray inay maraan ayaguna. Marka saaxib macaane, dee hadda waa qanacda umalinayaa. Dee intaan ka badan saa wax kugu sii sharxana ma aqaano. Dee inaan anigu meeshii bartiaan ku laabanayaa hadda ka imaaday, wallahi inaan dhaafin, meeshii aan istaagayaa ilaa ay kasoo baxaan. Saaxib, haddaa ay raacaysa nabad.
War saaxiib, adduunka waxaa la yidhi ninkaa degi, ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qooshayso yaa Waa la isku daadshay, yuusan kaa didin. Guri hortiisa intaa istaagto, tuurey la baabaacato, la baabaacato, la baabaacato, waxba laguma dilo. Gowri nin waxaan ku dhihi lahaa, arrinkaasi wuxuu u baahan yahay aqli badane niyahow iyo maskax badane. Isbedel qof ma ahane, waddankaa sharci uu leeyahay, wax walbuu leeyahay, laakiin waxaan ilaa hadda aamini la ahay maalin cad weliba ninkaas aan arko. War adduunka wax walba, war adduunka wax walba ma arkaysaa ya.
Sakaadho walaalo ma nihin. Aabbo wuxuu dhahay walaalo ma tihiin.
Ya.
Waalidkiisna aabbaa dilay.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Sakaadho isku hooyanahay.
Waxaas macquul maaha, Sacdi, waxaas macquul maaha.
Waa i aamin. I Anaa maqlay, aabana wuxuu dhahay.
Sacdiya, ma maalintii adig? Saa war u wareejinaysa maanta, ma warkaasaa ii keentay?
Anaa saana maa weligaa aragta saa u murugsan miyay aragtay?
Sacdiya, wax kale amaa maqashay, walaali macaane?
Wallaahi abbaa eedoo dhaheesaa maqlay.
Wax kale amaa maqashay, Sacdiyo?
Sakaadho walaal maniin.
Markaas
Durooyiisa aabihiisa aabbaa dila, aabeen dila.
Waxaa macquul maaha baay, waxaas macquul maaha.
Aabeen.
Waxaas aniga igama dhaadhicilaysid. War dadkiina ku maqlay, ma waalatay adi?
Iyo aamin.
Naade ma fayoobad, cilaaj baan ku geynaynaa, walaali macaane.
Se ii geenay.
Quraan saar.
Laakiin
Jiranta hadda san maa ku fayowdahay?
Haa, aabeen dilaa waaye. Laakiin ani hadda dhibka haysta waxaa waaye sakaadho inaa isku hooyanayo oo hooyaday uu aaba dilaa ka baqaa.
Waxaa macquul maaha baay, warka iska hubso Sacdiya, wax kale amaa maqashay?
Eedii aabbo sheekeysanayaa maqlay.
Wax kale amay ka sheekeynayeen?
Waa weydiiyey xataa eedo, waxay dhahday run waanaayaa, afkaagana xir, aabbaha wuu dilay sakaadho waaridkiis, sakaadhana ma kula dhalanin.
Abaa waxaa dheel amay tahay, iska dheeldheelaysa, warka la maqashay.
Maya.
Okiyo saaca macaane, waane iyo tabar, macnaha hadal aan ficil lahayn niyo kii lashaa uga samra kowdhi inaad macaan waxa ficil ma ku darnaa oo nimanka ma ila tegay. Anaa tuuriyadaas aan macnaha Ilaahay ku aqaanaayo, nimanka ma ila tagta saaca macaane ee ahayn niyow madaxa saad ii xiran, macnaha hadal badan ma sii karo hadda inaan yara jirtana waa rabaa.
Walbaa kuu sheegaa. Wax walba aqli, fiiri.
Wadaniga ma soo dhacayso, bro.
Wax walba aqli aa lagu daraa. Waxaa weye adduunka markaa xanaaqsan tahay, ficilada aad samayso waa laga shalaaya. Xanaaqaaga niyahow iyo kaatan badani, nin xanaaqay waa laga badshay. Adduunka maalintaa isweeshid oo xanaaqdid oo dharka dhigatid oo boodbood waa lagaa badshay. Ma fahanti niyow? Aniga tala waa ku sii odaygaas. Waxa weye intaasba hadduu uu taas ka dhaliyay inuu sameeyo ama uu asaga kaskiis u sameeyey, wax walba iska cadaanaya. Ana waxaan ku leeyahay nin waddanka sharci uu leeyahay, wax walba sharciyaa loo maraa. Adduunka waqti oo qof la iska dilaayo lakiin ma joogo. Kole hadda maanta cadeymahan aa heshay, asaga aan badbaadaynba oo maanta baaritaan lagu hayaa. Marba haddii fidooshaan la hayaana, asagaa baxar kusii jiro. Ma fahanti? Meel uu kaa jiro, meel uu aadi karo, meel uu carari karo male. Niyow ninkaasna waxaan inuu sameeyo horta waxa weeye inta hadda ka aragno inta aasanaa ka badane. Bal waxaa samaysaa, ha degdeginiyo. Waxa weye qofkaa dilayso micnuhu horta walaalka ku dilay horta ogow, yaa soo dirsaday, maxaa isku qabteen, sababtu maxay tahay, intiiba horta ma ogid. Hadda haddaad dishid walaalka lee u aaraa dhehe, laakiin horta waa inaa ogaataa sababta. Geedka meesha ku quransan yahay haddaan laga jarin, waxay ku jiraan.
Iyo aamin, aabahin dilaa waaye.
Waxaas macquul maaha, Sacdiyo, waxaas waxaan qaadan kara maaha, waxaas macquul maaha.
Waa ogaan doontaa.
See caqliga waxaas u geli karaan warkaaga? Aabbahay maa dilaawo eg?
Midaa la yaabanaha waay, midaa aba aamini waayo waay.
Aniga ma u malaynaya waxaas inay yihiin, waxaas waa waali walaal, waxaas wax la qaadan kara maaha.
Ilaa maanta, ilaa iyo xal, ilaa maanta waa waalanaya.
Aabbahay amaa jirinta adigu war kale ismoodsiisa, sheeko kale ayagoo ay hayaan.
Leef baa ugu qarxiyabo aabbo sakaadhe ilaa waan kusoo aabbo wuxuu dhaha aabbo wax walba anaa kuu sheegay, afkaaga xir.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Eedana waxay dhahda carnaya sakaadhe u sheeg. Iyo aamin.
Sacdiyo, wallaahi madaxa ay xanuunay, warka ay sheegtay madaxa laygu dhuftay, ma garat? Waxaas macquul maahan abaa, isku hubso. Ta kale labaad.
Adi hubsada maxaa igu heesaa? Ani miya aaminaysa anosaana maa weligaa ay aragte? Eedii aabbo waa weydiiyaa ku dhahay hadalka.
Weligaa iyo Allaha, weligaa iyo Allaha war ima keenin, warkii masiibada hana caawa ii keenta.
Ee walaashii soo ma tiid, ani nolosheeda waa iga weyn tahay, familkaada u weyn. Hooyaday sababtay ku dhimatay inaan ku weydiiyo.
Laakiin ma kula tahay aday aabba inuu qof dilaayo yahay?
Aabba hooyadaa way dhimatay.
Aabbahay naxariista naxariista aabbahay suu dadka masaakiinta u caawiyo, suu wax u sameeyo, isagoo qof dhibaatay weligay ma arkin.
Ani maxaa sug intaasoo maxaa aabbo? Aabbo muxuu intaasoo naag u guursaday? Hooyadaa muxuu u ekaan waay? Hooyadee eedda hadda waa aragta soo khiyaanaya, anaa ku qabtay, wuu naag intuu guriga keenay eed adeer xabiibi ah.
Aabbe afkiisa macaanaa arkin. Ani had maalinka hada way noqoto inuu hooyaday dilay, dad badan aniga dilaya oo soo siinaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ogow.
Aabbaa ku wacay, aabba u tag, aabbaa ku yeedha.
Sababtuu u dilay iyo waxa ninka walaalka ayaa tuwa maalin caad meel maraya shaqo usoo tagin miskiino oo iska shaqaystu ahaa oo dhib badnaynoo dadka jecel yihiin oo qof walba uu jecel yahay, sababta uu ku dilay, waxa uu ku maagay, waxaa sababay waa inaa ogaataa. Markaa ogaataa, hadda fiiri, adiga ogaata hal qof le aragtaa, qofka wax dilaa aragtaa, waxaa laga yaabaa silsilad dheer oo isku xiran inay tahay. Waa inaa fahantaa markay qofkan haddaa iska dishid mid waa dishay, laakiin micno waa inaa og tahay meesha laga soo diray. Ma fahanti? Hadda haddaa maanta to qodax sunu ku middo oo qodaxdii la jebiso, geedkiina aadoo jaray, maalin walba qodaxdaada la ku midayso, sababtoo geedka qodax le waa dhalaa, suntiisii waa kugu jirtaa. Ma fahanti? Marka niyow.
Rey, nolosha soo noqota.
Qof yar xaggaas iga fadhiiso.
Niyow, ninkaa la hadalniyo.
Ma noo xee.
Ninkaa hadduu wax kaa maqlahayo.
Allah wax dilo saaxib.
Ninkaa hadduu wax kaa maqlahayo la hadalniyo.
Maya, waxaan rabnaa waxa lagugu sheega soo maa?
Ha.
Qaab qorshaysan, dil qorshaysan maqli jirta? Dil qorshaysan baan ku dilaynaa. Balaayada nuunaada dhaqda beligaa ma maqashaadi?
Cigaal shidaal baa bacaawo dil qorshaysan dejinay wari cigaal.
Balaayada nuunaada.
Cigaal, cigaal, cigaalow, cigaalow, waxa aad qorsheynaysa ma jiray.
No.
Ninkaa walaalkaa niyo haadaana ka ridi.
Ekew.
Ninkan intuu mara xirtay waa kama jeeda meesha ka soo waday.
Waa saxan yahay, maxaa dilo?
Muxuu saxan yahay? Marka guriga hortiisa intuu istaago uu isku duuduule ha dilo weli nolol kaa tala.
Niyo, ekew, saa macna nin saaxiibkaa tahay inaad caawi, macnaha caawisaan horta wax kugu sheegaya inaad ani daalac ii raacad wax kuuma sheegin kowdhe.
Ee hadda saaxiib, aqli aa la rabaa, aqli. Waxaa la yidhi, fiir, dhegeyso, nin qamiis oo jibca waa la raba, qamiis waxay xaytaa inaa waa la rabtaa kuu jeeda aniga. Aqli aa la rabaa. Ninkan waxa uu dilay quraajo meel taala xitaa bedelay kuwaaliniyo aan tala waa ku siiyey.
Hadda arkaysaa.
Saaxib Adiga.
Nin gaangis firi, nin oo waxaa iska dhigaya hadda nuuro magaalkan wuxuu doono dilo, waa ninka caawa ka suurtooda intuu gamba yar ii xirto inuu gur hor istaago oo toore yaroo shaqo qaato.
Toorida waxay u dilaysaa dee. Anaga toori baa walaalkan lagu dilay, xabad hataa uma adeegsan ninkan, xabad hataa toori baa lagu dilayaa.
Saaxib, waa yara jiifanaya nin madaxa saadi.
Waraa niyo run ku sheegaa niyo.
Sheekadii iska wata niyo.
Ilaa ala tashanaysa talaha waxba ha samayn. Ani tala waa tala haddaa iga rabtid.
Saaxib, waan kula hadlay.
Niyo, haddaa aan
Nimankaas saa uga harsanaya anaa aqaanee.
Waxaa aarsanaysa aarso, laakiin maalinta aad guri islaamantaa gamba xirato hor istaagto oo tiraahdo shaqafad yaraa ku dilaa oo halkaas guuda lagaa tugo, adigina waa dhimatay, walaalkaana maad u aarin, waxaa qabatayna ma jirto.
Madaxa saadi xanuunaya saaxib macaan, wixii hadala beri nooga dhig saaxib. Aniga waa kuu sheegay, raggaas waan ka aarsanay maraan ka aarsadaba.